Leedahay filagaangi oo iga hayo waxay la barooranay ee la cabaadaysaaye.
Dhahay ataa hooyaday saddex baaloodaa ku tirinaa midda caaswaalideentana adaa kaa keenay.
Ani inay qolol iga furato iyo aflagaadeysa. Hadda waxay leedahay filagaangi oo iga hayo waxay la barooranay ee la cabaadaysaaye. Iyada fiidiyooga ani oo ilmeynayo, fiidiyo hore aad duubay inay soo dhigta page-keeda, maxaa ku kalif? Maxay fiidiyoogeeda ano page-ka keega inaa gashay waa u dulqaatay. Fiidiyoyaasha boqol boqolka kee fiirsadoo dhan ay iga daliitay. Anoo aaminay walaashay ee ahayd akoonkayga ee gacanta ku haysay, ma anoo dhib sheeganaa Cabdiyo inaa ku imaaday ma ku dhahay fiidiyoyaasheeda waay ee ku bixisay? Waa dhihi karaa, waa awoodaa. Anigu naag waa naag, mala hadlo. Waryaa dhow cilaha anii la dhashaa dhowya, stop me. Cid la hadli karta male, ciddii la hadashana waay bartay dambiile iyadaa ah. Marka ina adeer macaan, horta wax aniga video aa ka haayo oo maba kulminba aniga iyada. Qofka markaa kulantaan oo meel ah isugu imaadaan oo wax oo idinka dhexeeya, fiidiyoyaal iyada keeda qaadan kartaa, kuwaadan adiga ee qaadan kartaa. Laakiin iyadu haddii cadow badan lahayd, waryaa ninkii hoos ii noqo magacada inaa sheego sheer ab sameeye ma rabo. Nimankii iyadoo qaawan inay soo qaateen akoonkooda dhigay. Gabadhaas gabara anigu jeclaha waa ka fogaadaa dhahay. Marag iyo markhaatiya lahayd aabbihiis iyo walaalihiis sawiradiis inaa soo qaato oo keega dhigo oo abiyuusa ninkii sawirkeediioo qaawan in laga saaro. Waa waana imaaday ina adeer wuxuu dhahaa sawirka naagtaas waa ka saaraa, laakiin maxaa ii gumaadaysaa? Anaa iyada kaaga dhow oo kaaga aqoon badan. Wallaahi biriti iyadoo ku caynaysaa aa arkaysaa u dhaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah beenna ma uusan sheegin. Haddaa nimankan xun oo midkaan xunay aadan ee dhahayaan akoonkeeda daraad imaaday gabdhaha joogay oo dhan. Hadda haddaa been moodo commentiga haa iyo maya maxaa ka jira waa dhihi kartay. Si bareefadna waa u dhahay. Hadda naagta ee leedahay fiidiyoyaale ii soo dirtay oo fila gaangiya u diray waa mid iyada ee isfahansiin halma qurux la dhaho saaxiibadeeda. Aniga iyada fiidiyo qaldan oo iyada aa ugu been sheegaa haddaa u diro, anu micnaha fiidiyo inaa iyada ka haya ma aha.
Okay, hadalka waa sii wadanaynaa.
Edabdarada
Awow, hal su'aala ma waxaa jira video baan kuu soo diri doonaa aad Telegramka adigu ka soo qaaday oo aad gabar la wadaagtay oo aad ku tiri waa Xaliimo?
iyo
Ma jiraa videogaas adeer?
Been, been waa been.
Ku soco marka, ku soco.
Been iyo buluq buluq iyo barbaleen.
Hadalkaaga Hadalkaaga wado.
Mana jiro waxaas oo because video ani ma ka hayoba. Video inaa isdhaafsano aa ka horeysa fiidiyoyaal anshaxumaa. Horta haddaa xaqiiqda sheego, wax anshaxumaa gabadhaas mana dhex marin.
Ma waxaad caddaynaysaa adiga oo filla ah oo askari qaran ah in aadan gabadhaas aadan ka hayn wax fiidiyow ah oo anshaxuma?
Ma ka hayo, ma ka hayo, maya. Mana ka qaban weligeed.
Andheere landheere.
Waayo mana dhex marinbo. Waa kuu caddeeyey, waa wada hadlaynay, waa is shukaansanaynay, wax waa isdhehaynay, laakiin qodob qaldanoo anshax xume ah anu iyadana kama haayo. Ilaan gabar waayo, gabar anna waa ila dhalatay, inaa karaamadeeda iyo sharafteeda ku dheelana ma jecli. Oo ninka raggaa oo gabar inay la dhalato uu qiimaheeda yaqaan, xataa haddoo sifaalo qaldan wax oo iyada ee ugu soo dirtay xataa inuu sheegaa baadila. Marka anigu iyada akhlaaq daro weligii mana dhexmarin. Hadda iyaday joogtaa. Ummadda inay qanacdaa la rabaa soo ummadda horta fiiri inay qanacdaa la rabaa soo iyada Wax fiidiyow ah oo aa ka haayo aa ka qabtay ma jirto, ebedkeedna ma iisoo dirin wax anshax xumaa.
Su'aal marka su'aal haye waaye su'aal su'aalaan ku weydiinayaa. Maya, maya, sax waa su'aal. Okay. Su'aal marka, ma wax password oo aad ka haysay baa jira gabadhaas?
Iyadaa password igaasoo akoomadeeda dhulka la gashay.
Laakiin adigu waxba adigu waxba kamaadahay.
Akoonkan keliya waxaa Ma ka hayo aniga akoonkeeda aqlilee waa iga xiratay. Haddii kale remove aa dhiilaa waxa ugu jiro oo dhane aqligeeda ay qabtaa inay keegi markaa inta saarnaa aad doodaay. Nimankan markay ii soo diraysay rabta inay igu mishinto akoonkeyga inay aaday ka adeeganaysa fiidiyoyaasha ugu views-ka badan ee madaxa ka wada jartino waa aqliley. Aniguna halkaanaa dagaal iyo duulaan kula jiraa. Saacado kadibaa waxaa arkay rabsharo wax soo dhadhacayo. Akoonkiyaa fiiriye, akoon iPhone inuu soo galay oo micnaha ii ahay xataa weli automatic wiil ani adeer ah u ahay inuu iga bixiyo lambar kala dul saaray Automatic ahaanoo ugu dhacay.
Ma ogtahay ma ogtahay ma ogtahay okay.
Fiiri passwordkeyga automatic ahaanay u saaratay, khayaanada ku jirto bal fiiri.
Su'aal baan wax yar baan rabaa marka inaan ku weydiiyo IQ-gaagu Waan rabaa inaan fiiriyo.
Aniguna iska aaminay Marka iyada hadda anigu fiidiyaasheeda maxay ku bixisay ma dhahay, ma dhahay maxay ku bixisay. Way bixisay, way dhacday, ma u daba taagna xataa, mana u daba taagnaa doona. Ani masasha iyo halka su'aalaa taaganaha waxay tahay, ani iyo adiga shalayna meeshaan wax qaldan ma ka sheegin. Ummadda Soomaaliyeed inta daawanaysa iyo inta maqlaysaa marag iyo markhaatiya. Anigu meeshaan inaa aflagaado qof cayo uma soo fuulin. Shalay waa layga keensaday.
Niman xumoo guruf gaaruf oo wada kurtumaa halkaas hadday kuu soo fuulaan, adoo nin nasaboo laandheeraa, ma suurtagelaysa inaad ka aamusto. Marka calaa kulli iyo xaal ani inay iga fogaato.
Bas marka Okay, marka ii kaadi marka.
Maqal hortee, maqal Cabtaajir, fursadda hadda su-aasha ma kuu dhamaystirin.
Hay hay, taabta loofka waa taabta.
Iyada ani waxaa sheegay shalay keliya maqal inay iga fogaato, waxbana oonan naga dhexaynin, isna guursan karin. Maceebaa intaas ina adeeroo gacali qoodhaa iyo xeradaa nin raga oo waxa garto oo aaqilaa tahee, kuma rabo, isku garaanna manihi. Qof waalidkeed u gaftayna waalidkeygii u gafee aa isgees marno. Soo dhaqanka islaamka oo Soomaaliyeed ma ahan qofkii hooyadeed caaysa. Aniga hooyaday way cayneed, runtaa kuu sheegaa. Marka ma iskeennanabo, haddana ehelkeygaaba ogoleenba. Awowgaa tobanaada lagaaga soo qabana, waa ogtaa meeshan hagardaamada taalo. Doofaar doofaar adeero gacali. War anigu qof walba oo imaqlo saakay oo diinta islaamka yaqaan, war ilma adeerayaalow, haddaa qaldanaana waa qaldantaa ay dhihi kartiin. Wiil Soomaaliyada ahay anigu, ina adeereyna kala wareeji. Maceeba maxaa halahaanoo dulum keenay? Maxaa halahan wax baa layga haya? Adaa og inaa weligaa fiidiyo iga soo dirine, maa kalsoonidaas isku
Okay, adigu ma ogtahay ma ogtahay, maya, ma ogtahay hadda inaad ma horta ukaada adiga su'aal baa ku weydiinay.
Weligeed iidaa ogbo. Iidaa ogbo.
War su'aal baa ku weydiinaya, ukaada adiga, ha istaji. Aniga naagti ma ihi, aniga adigii bas.
Aniga madaxa naga gashin.
Okay, Ma ogtahay inaad cadow yeelatay hadda adigu?
Midgaanta midgaantu dhashay ilaa Dad fara badan waaba yaabanahaybo, dad aanan weligii arkin aa waxay ii muujiyoyaan wanaag adduunka kii ugu badnaa. Keligay saaka maskaxdeeda 34 su'aale isweydiisay. Dad in laysoo diray wallaahi waa shakisnaay.
Taan kuu sheegay aamin. No, taan kuu sheegay aamin.
Bilaahi waa shakisnaay. Cabdi iga imaaday markaa arkay, suma wallaahi inaa cadow yeeshay oo tiro badan hore
Soo ma dooqadaadii hore, caydaadii hore ee markii aad ninkii odayga aad ku dhooqaysanaysa inay meel walba yaallaan, soo ma ogid?
Haa.
Adiga gadaal baan isku waraysan doonaa. Hadda adiga waa ku dejina, ayadaan soo qabana. Haddaa rabtidna muud ii gal.
Hay nabadgeliso marka aniga.
No, haddaa rabtid muud ii gal.
Ataa hooyaday saddex baaloodaa ku tirinaa, midda caaswaalideentana adaa kaa keenay. Midaasaa ku leeyahay. Iibad marka sheekada, Cabtaajir.
Horta ma caydiinaan iyo dhooqadan kaloo socota mise fiidiyowgii annaka?
Maya.
Fiidiyow.
Maya, asi ayaan
Dee af Soomaali ma taqaana dee af Soomaaliga.
Hooyadiisa caayay marka dan kan kal noobad.
Okay, af Soomaali dee haddaa taqaana dee iga dhegaysa hadalka.
Su-aasha kale
Fiiri, aniga maxkamad ahaan waxaa iigu imaatay wiilkaas fiidiyow buu igu yiri waa kaa haya, waa maqasha hadda soo maaha, waana duubay.
Waa kaa dhegeysanaya.
Haddaada duubinna qolkaa duubay ninkaas. Saas daraaddeed wax fiidiyow inuusan kaa hayn waa kuu caddaata, soo maha? Maya, yes or no?
No, aan ogol bino iga hayna, waa ogaa, no.
Maya, inuu hadda bannaanka uu ka taagan yahay uu leeyahay sidanada kale isku cayrcayrsanaynaa, laakiin fiidiyowna kama hayo, wuxuuna kama hayo, ayadaaba dembi igu samayso, fiyuuskayga wax u dhintay. Okay, su'aal marka, taa way kuu caddaata soo adiga? No, hadalkayga horta dhegeyso. Taa way kuu caddaata horta, soo maha? Waa gudbaynaa.
Haa.
Okay, haddaba adiga eed baa lagugu soo rogay.
Iyo way weydii kartaa.
Inaad garbaxdaa marka lagaa rabaa.
Waa garbaxayaa.
Ninkan Baasweerkiisaad hayse.
Sax.
Fiidiyoyaashiis ugu fiyuuska badan baad dhulka la gashay.
Sax.
Maxaa kalifay?
Waxaa kalifiyaa ku sheega. Horta ninkan inta badan oo TikTokiisa yaal ani fiidiyoyaashay ahaayeen. Ani qolkeyga abniyo ka hayay leef markaa saa camal usoo galo, anina wuu iisoo dhacay, asna wuu dhacay. Wixii leefka aa ku sameeyay, ma fahantaadi? Wixii oo soo jarjarinayay, TikTok oo soo dhiginayay, ayaamaha aa iswadnay sawirkiis inaa gadaal aa soo marsado, anoo hees shidaayo, dheeldheelaayo, askari qaran waay, saan waay, kan waay aa dhahaayo, aa fiidiyoyaashaas oo fuyuuska badnaa oo an wejigay lahaa, fiidiyoyaas an wejigay lahaa waa ka saaray, because anigaas waa isgalna. Wixii fiidiyoyaashii ay u dhex yaalaan bedkiisaba waa qalad. Midaasaa kaaga baxay. Midda kaloo xigta.
Maxaa u xiri weyse? Maxaa u xiri weyso aad u tuurta?
Maxaa u xiraa? Maxaa u xiraa? Fiidiyoyaasheeda anaa iska lehe, Cabtaajiro. Maxaa kaa qaldan in adeer?
Haye.
Maxaa naga dhexeeya anigaasi? Sawirkeyga maxaa beedkiis dhex geliyay? Anigaas waabanoo kala dhamaatee. Ana hadda fiiri, WhatsAppka iga soo bax, screena kuu furaa sawirkiisu, fiidiyoyaasha anigu isgaleen dhan daleedaa ku wada qabta. Ani hataa ilaa ani naag caana ahayo, fiyuusku saas muu damaayo sii doonto TikTokii waxa ugu sameeyo. Midaasaa kaa leeyahay. Midda kaloo xigta maxaa sheegi rabaa, Cabtaajir? Adaka dhan ay u xirto walaa bilaa talaa. Hay, maxaa kaloo iweydii rabtaa?
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa dhooqadiinaan haynay socoto haddaa rabtaan, ilaa aniga heshiis iga diiday. Ninkaas waxba No, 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 ukaadi, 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 ukaadi de, ukaadi, ukaadi, waxbaa wataa de ilaa inaa weydiinaysay bataatan.
Mideedi kale,
Ninkaas wuu ku yaqaanaa, waa nin kaala dhexeeya shukaansiya jacayl. Dadka saddexeeyaha ee ina soo kala dhexgelaya ee wararka inii kala qaadaya iska ilow, asagooba ma wate sidaada iskaagii ragnimada.
Okay, waa iloobay, waa iloobay, waa iloobay ana. Okay, hataa wax walba
Ha, ceeb way waxaas kale, ceeb waay ha.
Okay, haye, waa iloobay. Midaa ku leeyaha marka. Waa iloobay.
Sidiina kale isku dhooqaysta marka. Ukaad, ukaad, ukaade, waa wataa hadalka, ukaad, ukaad, waa wataa.
Haye.
Maadaama aad marka aad soo xaqiiqsatay warkaa uu shala hadduu raba uu ku dhahay, maanta ka dambaysay af cadba wuxuu ku yidhi gabadhaas wuxuuna weliga ilama samayn, gabar wanaagsan bay ahayd. Sideeda kale aan iskugu dhacno, rag iska celin bay sheekadaasu ahayd, waxna kama hayo, mana ka hayn doono, igumana jiraan, kalabaana hadle. Saas daraaddeed maxkamadna lama fuuli kartid, mana dacweysan kartid, laakiin waad iscaayi kartaa.
Midaasaa aaga heli ku dhahay, waa kaa yeelay ani, waa kaa yeelay meesha aaga heli. Midda ku dhahayo waxay tahay ana as aa ka rabo.
Asaga marka hadda waa soo qabana, soo dalaca.
Hadda ha soo qabana, dhulkeena dhameesa dhameysana cabtaa jiro aboo, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Waxaa ku dhahay ani ninkan shal wax yar maan dhex maray, wax maa isku naxariisane, waa maya. Dacwadiis waxaa ku jirtay fiidiyoyaal anoo oynaayo aa u diray ee iisoo dhigataa ku jirtay. Fiidiyoyaashaas waxaa usoo dhigay waxay ahayd fiidiyoyaal oo ani asi oo fiidiyoyaasha hadda waa delida aa ku dhahayo ooba iga delida oo ku dhahayo oo soo cusbeeneysii hees jeceel oo soo saari beejkiisa oo soo dhigtay. Ninkan ani as waa kala dhamaaniye, isma rabnee, ani as waxa isku sameyna malaane, adduunyada ilaa asaa oo necbaa wax ani as naga dhexeeyo Ilaahay uunta malaane, sabab sibiradeeda asu soo cusbeeneysiyey oo.
Aniga horta qof aa jeclahay oo qaaliya oo qiimo ah, horta ani sawir inaa ka qaadaa ummadda u diraa, laakiin aniga qof aa necbahay oo iyada danaheeda aa aqoonin oo waxba naga dhexaynin oo maxay ahayd barangi aniga iyada aa sameynaynay, dadka ay u qaateen wax dhab ah ama jaceyl dhaba inuu yahay. Qolkaana iska barannay, dad ixtiraam badan oo sharaf badan aanu iskee bareen, waa ku mahadsan yihiin, waa saaxiibaday. Laakiin annagu iyo iyada markaa israacnay, magacaygu saddexan horte waa ka tegey, Mustaf Maxamed baa la lii dhahaa, nin ku nool dalka Soomaaliya ahay, khaasatan magaalada Muqdisho degmo ka mid ah. Horta anigu gabadhaas ebelba walaaltinimo aniga iyada wax ugu sameynayay, dad badan oo iyada gumaadaa kula dagaalanay, tiimkaanaana ka dambeeyey inaan dagaalkaas galo oo Cabditaajir tiimkiisa anigu ka mid ahaa. Dagaalkaasna dagaal dadbanoo ahaa oo lii diray, iyadana mid qof lay daba dhigay oo wanaag iyo sharafa idinka dhexaysa isqaata la dhahaa ahayn, waa is anfici weynay, fuluq fuluqay keentay ani inay qolol iga furato iyo aflagaadeysa hadda.